Dhawaada dhammaan channelka Wadajir Technology. Ee casharkan maanta waxaan rabnaa in aan uga hadlo no risk cashar ah oo daban oo khasaaro lahayn ayaa rabnaa cashar ah in ku hadalno. Casharkan no risk waa sida aad ugu jeedaan, "Get a free bet if your bet lost." Waa sida aad ugu jeedaan, daban haddii aad meeshan lacagtaada saarato, lacag ku dhasho, lacagtaada ayaa leedahay. Laakiin haddii aad lacagtaada saarto, wax lacag ah oo loss aad noqoto, ciyaarihii aad saadalisay oo qalado ee loss qaadato, daban maxaa dhacayo? Markaas lacagtaada ma khasaaraysid. Si taruusa lacagtaada ayaa ma khasaaraysid, lacagta iyadoo promo code ah ayaa helaysaa. Ciyaaro kalena waa ku saadalin karta oo khasaaro ma lahan. Waa sababta loo dhahay no risk. Haddii aad rabto inaad isku soo diiwaangeliso, qaybta websitekiisa ayaa tagaysaa oo browser walba kuuga jiro ayaa isku soo diiwaangelinaysa. Sida aad ugu jeedaan meeshan ah, register or log in to the website or app. Sida aad ugu jeedaan, register websitekiisa ayaa tagaysaa, register ayaa leedahay, waa isku soo register garaynaysaa. Markaas ku bacdi applicationka 1xBet haddii aad imaado, lacagtaada waa saaran kartaa, waana isticmaal kartaa. Laakiin waxaa kasii horeyta in aad website isku soo diiwaangelisid. Qaabkaas baa u shaqeeyaa. Lacagtaada haddii aad saarto, lacag ku dhasho, lacagtaada sida aad u saaratay waayo, lacagtaada waa leedahay. Laakiin haddii aad lacagtaada saarato, aad loss qaadato mise guuldaro aad qaado, lacagtaada ma khasaaraysid. Ciyaaro kale ayaa ku saadalin doontaa, ciyaaro in badinan aad ogdahay ayaa ku saadalin doontaa, lacagtaada dib ayaa kugu soo laabanaysaa. Ee casharkan waa casharkaasi. Ee markaan filirtan ayaa ku dhufanaynaa si aad waxa ugu fahantaan. Sida aad ugu jeedaan, available iyo ruleskiisi waaye. Ruleskiisa dhammaan waa kusoo hadlay, inta dhiban waa ku hadlay doonaa. Sida aad ugu jeedaan, hal ciyaar ayaa available ah oo ah Indian Premier League ciyaarihii ah waaye, oo inta rules waaye, rules sharuudihiis waaye oo halkaas yaaleen. Halkaas waa kusoo aragtay, halkana waa ku akhrisan karta. Sida aad ugu jeedaan, waa sharuudihiisii oo aad lagugu baahan yahay waaye. Available, hal ciyaar ayaa available ah. Marka waa ku dhufinaynaa. Marka ku dhufno, sidan ayaa nagu soo baxaysaa. Marka ciyaar sidii aan rabno ayaa u saadalin karnaa oo dabcan wax khasaare aan naguma dhacayaan, waa saadalin karnaa. Sida aad ugu jeedaan, waa sida ciyaartii amal. Double chance waa leedahay, bet times to score waa leedahay, total waa leedahay oo ah correct score waa leedahay. Waa saadalin kartaa, qaabka aad rabta ayaa u saadalin kartaa. Sida aad ugu jeedo, lacagtaada waa saaran kartaa. Marka lacag baa saaranaynaa. Sida aad ugu jeedaan, W2 baa leenahay oo halkan ayaa ku saaran kartaa lacagtaadii, oo daban wax khasaaraa kuguma dhacayaan haddii aad lacagtaada saarato. Sida aad ugu jeedaan, midii ugu xisaabta yar ayaa ugu awood badan waaye, oo daban midan waxaa ku hoosan $14, midan $1.17 ayaa ku hoosan, oo daban midan ayaa awood badan. Marka sidan baa loo isticmaalaa. Waa kusoo laabanay. Marka haddii aan lacagdeena dhigno oo halkan loosa nagu dhacdo, lacagdeena xaggee noo soo galaysa? Marka lacagta meesha soo galaysa ayaa raad idin tusaynaa. Marka sida aad ugu jeedaan, horta meelahan kor update-yadii lasoo kordhinaya ayaa lagu soo kordhiyey. Ashare dhiiri ayuu u baahan yihiin, qaabab oo lacag looga sameeyo ayuu jirtaa. Marka ashar dhiiri ayaa kusoo sameyn doonaa si aad u fahantaan waxyaabahan update-ka ah keenay oo meelahan ku hoosan, oo dabcan marka hore marka soo galaysaan ma ahayn, marka aad soo gasho saan ba ahaayeen, ciyaaraha keli ayaa bilaabanayeen. Laakiinse hadda waxaa nagday in waxyaabahan lagu soo kordhiyo ee ashar baa kusoo sameyn doonaa. Marka haddii aan guuldaraysano, ee lacagdeena xaggee galaysaa? Marka lacagdeena waxaa galaysaa saddexdan ulood ayaa ku dhufinaynaa. Dabcan lacagdeena halkan sooma galaysad oo akoonkeena ah lagama arkayo. Meeshan ID ah, lambarka ID-ga ah ee korkiisa my account ayaa ku dhufinaynaa. Marka aan ku dhufno my account meesha tahay, sida aad ujeedo, promo meeshan ku qoran tahay asaan ugu sii dooranaynaa. Marka aan promo ku dhufno, promo codes meesha tahay oo halkan ah, sida aad ugu jeedaan waa halkan, halkan ayaa ku dhufinaynaa. Marka Marka halkan ku dhufno, waad ujeedaan meeshan ah ayaa meeshan waa aqaaranaysa, active ayuu noo noqonaysaa. Promo codekii halkan ayuu noo soo korayaa. Marka copy baan leenahay, waa soo koobiyeysanayna. Marka soo copy garayno, dib ayaa usoo laabanaynaa. Daban promo codekaas lacagdeena waa midka lacagdeena waaye, lacagdeena midka fuula waa midkaas. Marka saan ba leenahay, ciyaarihii aad in badan aan u melayso oo laba ciyaarood, hal ciyaarood, wixii doonto waa saaran karta. Dabcan lacagdaada adaa hur u ah. Marka una waxaa leenahay W1 ciyaartan ah waa ku dhufanaynaa, bet add to bet slip baa leenahay, oo dabcan wax aruusi waaye. Aamadaana ku dhufanayna W1 ah, waxaa leenahay add to bet slip baa leenahay, waa ku dhufanaynaa. Marka laba ciyaarood ayaa saan ku wadanaa. Waxaan imaanaynaa markan bet slipkan ayaa imaanaynaa. Sida aad ugu jeedaan, saddexdii ulood ayaa ku dhufanay. Bet slipkeena ayaa imaanaynaa, waa midkaani. Marka saan usoo galno bet slipkeena, bet meeshan qoranta ayaa ku dhufanaynaa. Marka aan ku dhufno, use promo code meesha ugu hooseyso waaye, meeshan ayaa ku dhufanaynaa. Marka meeshan saan ugu dhufno, waad ujeedaan, waa meeshan enter promo code ayuunu leeyahay. Marka promo codeki halkaas kusoo qaadnay ayaa halkan paste ku leenahay, oo daban waa yaro cadaadinaynaa, saan ayaa u qabanaynaa, paste ayaa ku leenahay. Promo codeka halkan ayuu galayaa. Marka halkan galo, bet baa leenahay. Lacagdeena saas baa nooga fuula. Lacagdii halkaas kusoo khasaarnay, oo daban khasaare laguma dhicin, laakiin loss kusoo qaaday, lacagdeena dib baa loo siiyey, qaab promo ayaana loo siiyey. Marka aan halkan imaano, halkan ba gelinaynaa, bet slip baa leenahay. Saas ayaa lacagihii haddii aan badano lacagdeena dib noogu soo laabanaysa iyo lacagdii aan ku faa'iidnay. Daban casharkeena maantana halkan ayuu nooga egyahay. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe noo saar. Haddii horey noola joogtay, like dheh, si share garee, asxaabtaada gaarsiiye.